Jeclaan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto maanta oo 28-kii Juun 2019 inaan maanta kale u aqoonsano maalintii cafiska. Maantana qof walba Soomaaliyeed, fadlan wixii qalbigaaga ku jiro muxuu ahaa ku bedel wanaag. Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado qof kastoo dembi igu galay waa cafiyey. Waxaan rajeynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenaysa ma cafiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya Soomaali meel walba caalamka aad kaga nooshihiin. Waxaad nagala socotaan Dulmidiid Media Group. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo aadna soo booqatay maanta, waxaan si xishmad iyo ixtiraam leh kaga codsanaynaa inaad subscriber ka noqoto, gambaleelkana aad riixdo, si muuqaal waliba aan soo gudbino oo kugu soo gaaro in second gudaheeda, insha Allah. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون. وقال تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت. Dhammaan aayadaha Qur'aanka Kariimka waxayna tusinayaan ama aynoo caddaynayaan naf waliba adduunyada dusheeda ku nool inay ka tegi doonto maalin maalmaha ka mid ah, isla markaana geerida ay dhadhamin doonto. Waxa keliya koonka ku harayna uu yahay jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Keliya waxaa kala gedisan ama kala duwan naf waliba sida ay u dhimanayso iyo goobta ay ku dhimanayso. Allah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa maalinteena inuu noogu dhigo maalin khayr qabto, isla markaana na waafajiyo xusna alkhaatima, insha Allah. Sidaan ognahay, maanta Soomaalida caalamka meel walbo ay kaga nool yihiin waxay la murugaysan tahay ama ay la tiiraanyaysan tahay geeridii naxdinta lahayd oo ku timid guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, oo ku geeriyooday magaalada Dawxa ee dalka Qatar kadib dhaawac ka soo gaaray qaraxii lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir, xilli halkaas oo uu kula shirayay qaar ka tirsan howlwadeenada gobolka Banaadir iyo qaar ka tirsan guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka. Runtii waxay ahayd maalin aad u naxdin badan, maalin qof waliba Soomaaliya oo ka naxay wixii ka dhacay meesha. Ma aha markii ugu horeysay ama markii labaad ama markii saddexaad uu qarax ka dhaco magaalada Muqdisho, laakiin kan wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey oo aan maqalno, yacni qarax lala beegsaday ama laga fuliyey gudaha xarumaha dowladda ay ka taliso. Yani qaabka loo sameeyey iyo sida loo fuliyey wuxuu ahaa mid runtii aada u qorshaysan, islamarkaana la dhihi karo waa wax badan laga shaqaynayay ciddii fulisay. Kolley maalintaas wixii meesha ka dhacay dad badan ayaa ku geeriyooday, dad way ku dhaawacmeen. Allah subxaana wa tacaala ayaan u baryaynaa dhammaan inta geeriyootay maalintaas iyo wixii kasoo dambeeyey, inta dhaawacanna Allah subxaana wa tacaala caafimaad degdeg ha siiyo. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow runtii wuxuu ahaa qof muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana Soomaalida waxyaabo badan ay ku xusuusan doonta ay jiraan. Maxaa yeelay maanta markii geeridiisa la sheegay, runtii social media aada u qabsaday. Kullina waxaad dareemaysaa ama aad arkaysaa dadka inay ka hadlayeen oo keliya yani positiveka iyo waxyaabaha wanaagga uu sameeyey. Injineer Yariisow Muqdisho kuma iloowi doonto hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo. Qof waliba oo Soomaali ahna qalbigiisa ayaa ku jiri doontaa, maxaa yeelay waxaa aad u weyn ama yani noo muuqdo waxyaabihii wanaagga aad qabatay. Allah subxaana wa tacaala ajir ha kaa siiyo dhammaan wixii aad samaysay oo wanaag ahaa. Sidoo kale mas-uuliyiinta dalka ku sugan ayagana waxaan leeyahay arrintaas aysan noqonin mid idinka idin cabsigelisa, islamarkaana oo howlihii ama shaqooyinkii aad u heyseen ummadda aad ka gaabisaan, laakiin ha noqoto ama geerida guddoomiye Yariisow ha idin noqoto mid cibro qaadasho ah, oo yacni naftu ama dhimashadu inaysan ahayn mid ku saleysan waqti ama meel walibo, laakiin ay suurtagal tahay ay waqti inaad dhimatid. Laakiin muhiimaddu waxay tahay markii aad dhimatid kadib maxaad uga tagtay dadkaaga. Shaqadaada ha noqoto mid ugu dhowaanaysid Allah subxaanahu wa tacaala, isla markaana bulshada ay kugu xusi doonto wanaaggii iyo waxqabadkii aad samaysay. Lama soo koobi karo waxyaabihii uu sameeyey Injineer Yariisow, laakiin qofkii Muqdisho tago ayaa dareemi karo. Anigoo ku hadlayo tiimka Dulmidiid Media Group, waxaan tacsiye tiiraanya hawadan u marinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eeladii, qaraawadii, asxaabtii uu ka geeriyooday guddoomiye Yariisow. Runtii guddoomiyaha waxqabadkiisa Waxaa dareemi kara qofkii maanta magaalada Muqdisho dhex joogo. Ma aha mid lagu soo koobi karo muuqaalo iyo hadal intaba, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu ka ajirsiiyo wax walba wanaag ah oo ummadda uu qabtay. Inuu wanaag sameeyey iyo wanaagiisu inuu badnaana waxyaabaha aad ka dareemi kartid ama aad ka arki kartid waxaa ka mid ah haddii aad fiiriso social media, dhammaan dadka ka hadlayo ilaa iyo hadda ma arkin wax negative sheegayo, inta dhan waa yani positive. Runtii waxqabadka guddoomiyaha ma aha mid lagu soo koobi karo muuqaalo ama maqaal la qoray, laakiin waxaa dareemi kara qofkii jooga magaalada Muqdisho oo runtii yani isbeddelka uu ku sameeyey iyo xilliga uu taagnaa. Sidoo kale waxyaabaha guddoomiyaha lagu xusuusto ama yani lagu yaqaano waxaa ka mid ahaa inuu yahay qof aad u afgaaban.
Muwaadin Soomaaliyeed ah inaan ku wareejinayno gurigiisii xaqa u lahaa oo si sharci darra ah, si xooga looga deganaa. Cidda uga deganeedna haddana nasiib darro inay ahayd laba xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo muddo 28 sano ah xoogna ku haystay, awaamiirtii iyo inuu ka baxana ka dhaga adeegay. Waxaase aad ugu faraxsanahay taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inuu nala qaatay, isla markaana askarigaas isagaa maanta uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista.
Anigu hadda waxaan islahay galabta duq magaalada soo socda markii la ilahay, waxaan islahay wax kama jiraanoo duq magaala mahan imaam maaho, waxaa meelahaas aqalada waaweyn ee meelahaas uu joogahaan islahayn. Haddii hadda uu galabtan dhex fadho ama kaaman dad ka socda iyo uu hadda imaaha isma lahayn. Waad u jeediin hooyooyinkii Soomaaliyeed meelaha ay daadsan yihiin, waad u jeediin. Aqalada ay ku jiraan si u yaalin waad u jeediin. Dabaysha iyo roobka dhacana waad aragtiin. Badar ma haystaan, biyana ma haystaan, musqulay galaan ma haystaan. Xagee musqulay gela? Waa taas halkaasay fadhidaa ama ishaada markhaati ah. Dadkana waxaan leenahay mogta waxna waa wax iska muuqda, waxna waa wax bannaanka jiroon loo jeedo. Waxaan leeyahay wixii aad ka qaban rabto adiga kaaga qorsheysnay haddana oo hortaan ka ballan qaadee sida uga dhaqsiyaha badan inaan wax naga tusaan rabnaa. Ma ahan intay joogaan iyo waxaasaa ka maqan iyo musqulaa ka maqan iyo biyaa ka maqan iyo badaraa ka maqan iyo ma dhahayo, adaaba u jeedaba. Waxaan ka mahad celinaa aad Ilaahay baa mahad ka celaynaa. Waxaa waaye inaan haysano amni, waa ku faanaynaa dowladda, waxaan ku ammaanaynaa intaasaa ka mid ah.
Maanta kulankan wada tashiga iyo xog waraysiga ujeedadiisu wuxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir sidee wax u qaban karaa. Waa la socotaana, waxaan diyaarinay siyaasaddii barakacayaasha, waxaan aasaasnay xafiiskii xalka waara si loogu heli lahaa dadka barakacayaasha oo qof walba u heli lahaa hooy, u heli lahaa xuquuqda bulshada kale ay leedahay. Si waxaas u hirgalaan iyo inay shaqaynayaan, waxaan doorbidnay inaan idiin nimaadno, idin dhegaysanno, idin xog waraysanno, talooyinkiinna iyo fikirkiinna aan dhegaysanno, wixii su'aalahan aan idinkaga jawaabno. Annaga waxaan nahay mas'uuliyiin laakiin u adeegaya bulshada. Si bulshada loogu adeegana in bulshada loo tago, laga warqabo, laysxog waraysto. Waxaan u aragnaa inay furaha u tahay in waddankan aan wada leenahay aan wax wada qabsanno. Kulankan waxaa nooga horreeyay kulamo kale oo degmooyin kale aan la soo qaadanay oo Kaxda iyo Daynile ay ka mid yihiin. Kan waa kii saddexaad. Waxaan rabnaa inaan joogtayno oo aan bulshada Soomaaliyeedna u bandhigno wacyigelinta ku aadan in arrintan arrin si Soomaalinimo inaan u galno, isku tashanno, wax u qabsanno inay muhiim tahay. Annaga waxaan rabnaa waxaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir degan inay isku wada xuquuq yeeshaan, isku mid yihiin, Soomaali wada yihiin, haddii doorasho timaado wada geli karaan, haddii waxbarasho la wada heli karo, caafimaad sidoo kale. Si dadkan uga mid noqotaan dadka kalena, waxaan rabnaa horta kow bulshadeenna inaan ku wacyigelinno, isku tashanno si aan wax u qabsanno. Intaas waxaa sii dheer oo runtii aan aad uga mahad celinaa maamulka degmada sida aad ugu qanacsan tihiin maamulkiina iyo sida aad uga Warbixintiina aysan ku ekeen war annaga keliya oo ay ku jirtay danti guud, danti guudna aan wax ka qabanno, waddankaana bilicdiisa iyo horumarkiisa aan ka qayb qaadanno, iyo su'aalaha qaarkood oo ahaa sideen uga qayb qaadanaa. Marka runtii arrinta ah in la xaqiijiyo inaad qayb ka tihiin bulshada annaga waa naga go'an tahay, waa wax muhiima.
Maadaama horumarkan hadda noo bilaawdeen, waxaa u baahanahay qofta guddoomiyaha noo ah meel ugu xiriirno, xafiis ugu imaano, sa isku hadalno oo baahidaano iyo baahadeeda isku gudubsano ayaan u baahanahay. Ma hela karnaa? Intaasaa u baahanahaani oo waxna lee qabto oo dadka masaakiimankan wax loo qabto oo qofta guddoomiyaha noo ahay anankana dhexdaano qof soo gelin.
Waxaa intaas dheer arrimahan kale oo sidee lagu heli karaa xafiis idin xiriiriya oo hawshaan qabta. Annaga gobolku wuxuu leeyahay agaasinka oo gargaarka biniaadamnimo ama samafalka. Waxaan kaloo sameynay xafiis gaara oo arrimaha barakacyaasha sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaasoo dhan waxaan u sameynay waxay tahay in arrintiina loo soo jeesto 100% aysan naga noqonin wax. Taasna waa mid naga go'an oo aan sii wadayno. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in maanta intii su'aalahana weydiisay ama hadashayba ay ku qanacsan yihiin dadaalada amniga ee caasimadda ka wadno. Iyadana waxaan ku dareemaynaa hadda geedkan hoostiisa ma fadhineen neecawdan haddaysan amni jirin. Amnigana waa wax naga wada dhexeeya, u baahan inaan qayb ka wada qaadanno oo aan maaragtay kaalinteenna ka geysanno.
Fajicisaa igu naqday oo aanan hore u arag. Marka waxaa la yidhi dhurwaay, Soomaalida waxay tiraa dhurwaay ulowsa dhaqaani waa ku banaa. Mas-uul guddoomiye gobol ah ee iyo shacabkiisa hor fadhiista, gacanta mid walba iyo gaarsiiyala warxaad qabtaa waa noo hor. Waa wax aniga fajicisaa ila tahay marka xaqiiqata aan ka warramo. Markaan marka haddana baahidina ka warranno, alxamdulilah shurbalcaalamiin, waa nicmaysannahay, waa liimaansannahay. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysataa dhinacaa naga haysataa, amni darrada Allah naga qaadi kara. Annagu laakiin da amni aan ku faani karnaan haysanaa xilligan dowladda jirta haddaan Alla ka cabsano. Hal su'aalan qabaa waan u qabaa guddoomiyaha gobolka, Allaha barakeeyo. Shacabka ku nool degmada Warta Nabadda dhulka ay ku jiraan inta badan waa dhul dowladdu leedahay. Waxaan haddana qabnaa dhibaatooyin ah in lagula sameeyo nin qorlo ama yidhaah ama qof khaasun iyo timan ay tiraahdo kakaca, ayadoo wax sharciga u marin. Sidaa guddoomiyaha gobolka adiga sharciga u marsii kara arrintaas oon cid kale loo soo qaabili karin? Waana ka baxa.
Haddii goobaha aad degan tihiin dad intay imaadaan askar ka kaca idin dhahaan, arrintaas sax maaha. Guddi aan samaynay arrimahaas ka hortaga oo haddii wax walba nidaam iyo dowladnimaan rabna annaga. Fowdadii iyo mooryaannimo waa laga soo gudbay. Cid inta idin timaado xoog wax idinkaga saari karta ma jirto. Nidaamka iyo sharciga ayaa la soo marayaa. Annaga waxaan rabna waxay tahay in xero inaad joogtaan, inaad ka baxdaanba oo guryo kiraysataan, shaqa laydin abuuro, dadkii ka mid noqotaan oo bulshadii aa kaalin weyn ka qaadataan. Taas waa taan u soconno. Waxaan aaminsannahay dadka barakacayaasha inay xaaladda dalka ku jiro wax weyn tari karaan, xagga dhaqaalaha ha noqoto. Waxaan ognahay dad barakacayaal ahaa oo hadda ganacsado noqday oo hadda dadka maalqabeennada dalka ka mid ah. Marka waa ognahay Soomaalidu waa dad firfircoon, waa dad runtii adkaysi badan. Marka arrintaasna inaan idinku dhiirigelinno oo aad bulshadaas ka mid noqotaanna waa wax dhanoo u taagannahayba annaga. Marka insha Allah waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Waxaan aaminsannahay annaga haddii bulsho lala kulmaayo, lala tashanayo, kuwa ugu muhiimsan inaad tihiin. Haddii bulsho wax loo qabanayo, kuwa ugu muhiimsan inaad tihiin. Sidaas ayaana mudnaan gaara idiin siinay oo aan kulankan wadatashigana maanta u yeelannay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii ballaarino